Barakaatu. Maanta waxaan halkan kusoo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan safar dheer oo taariikhiya soo maray, oo markii ugu horreysay madaxweynaha Somaliland inuu gaadho labada cilif ee dalkaba. Sidoo kale uu maray safarkii ugu adkaa iyo waddadii ugu adkayd ee Somaliland, waddooyinka ugu adaga ninkii maray baa garanaya, oo rafa oo ciida oo tumuuxa, taasoo isku xidhan ilaa bari ilaa galbeed. Safar guula buu ahaa. Waxyaabo badan buu madaxweynuhu ku soo qabtay, waxqabad badan buu soo qabtay madaxweynuhu. Sidoo kale warbixin badan buu dadka ka soo urursaday si uu baahiyahooda u ogaado. Safarka madaxweynuhu tamashle ma ahayn, dhulbaradna ma ahayn, wuxuu safar ugu talagalay oo dhibtaa ugu maray inuu horumarka dalka kusoo ogaado, wixii u qabsoomay kusoo ogaado, waxa ka dhiman kusoo ogaado, bulshada la soo qaybsado dhibka ka haysta waddada iyo arrinkan ay ku nool yihiin xaaladoodana soo ogaado. Sidoo kale uu bariya galbeedba soo ogaado. Wuxuu ku soo maray madaxweynuhu shan gobol oo ka mida dalka, wax badanna uu ka soo qabtay. Waxaanu leenahay madaxweyne, ku soo dhowow caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo madaxdii dalka, nabadqab ku soo dhowow. Si weyn baanuna madaxweyne xilligan u soo dhoweyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.